Aqoon-yahankan iyo waxgaradkan Somaliland iyo mas-uuliyiinta kala duwan asxaabta mucaaradka iyo weliba siyaasiyiin miisaan culus ku leh Somaliland ayaa shacabka Somaliland raaligelin ka bixiyey hadalkii dhowaan ka soo yeedhay taliyaha ciidanka qaranka Somaliland Nuux Ismaaciil Taani ee ku aadanaa ciidamadii ka goostay Somaliland iyo sidoo kale xaaladda magaalada Badhan. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Injineer Faysal Cali Waraabe, hogaamiyaha maamulka Khaatumo Brofesor Cali Khaliif Galaydh iyo mas-uuliyiin ka mid ah asxaabta mucaaradka iyo sidoo kale siyaasiyiin miisaan culus ku leh Somaliland. Kadib isxogo waraysi dheer waxaa warfidiyeenada la hadlay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Injineer Faysal Cali Waraabe, waxaanu shacabka Somaliland ka raaligeliyey hadalkaasi taliyaha ka soo yeedhay.
Arrin maalin dhowta dhacday, Axaddii hore dhacday, oo maanta week baaba laga joogaa, oo magaranaysaa statement sii daayey taliyaha ciidamadu, oo dadku aad iyo aad dadka reer Somaliland uga gilgisheen inaynu inagoo midaysan reer Somaliland oo caan ku ahayn inaynu xumaanta iska qabanno, gefka iska raaligelinno, inaynu tusno inaynu arrintaa aad iyo aad uga xunnahay, raaligelin cod midaysan oo reer Somalilandna aanu ku miijinno, leenahay raalli ahaada deegaankii dadkii deganaa ay ku socotay, inkastoo mar carabka lagu dhufan, laakiin waa la gelinaya halka ku socotay dee messageku.
Dhankiisa waxaa qodobadii ay isla qaatay indhagaradkan shirkan jaraa'id qabtay ayaa waxaa warbaahinta u akhriyay wasiirkii hore wasaaradda kalluumaysiga dowladdii madaxweyne Siilaanyo, Mudane Cabdilaahi Geeljire, waxaana isagoo qodobadaasi mid mid u dul istaagay hadalladiisa ka mid ahaa.
Somaliland waxay ka unkantay kuna dhisantay welina ku taagan tahay oggolaanshaha iyo ku qancidda loo siman yahay ee dadka wada leh ee Ilaahay ku abuuray. Somaliland waxay ku tanaaday oo ku taabagashay nabadda ay si wada jira u ilaashadaan uguna tacab galaan. Wixii nabadda dhib ku yimaadana waxay u maareeyaan si niyad wanaag leh iyo wada jir. Somaliland waxay dhaqan ka dhigatay inay iska dhegaysato cabashooyinka ka yimaada hadba qaybta ka mid ah bulshooyinkeeda ku nool gobolladeeda kala duwan, oo inta itaalkeeda ah si hagrasho la'aana ay uga falceliso, xataa haddaanay wax badan ka qaban karin, niyad wanaag ku qaabisho. Somaliland waxay maraysaa meel ay tahay in horumarkeeda hadda uun dhulka qumaati isu taagaya, Ilaahayna loogu mahadnaqo, hareerahana laga joogsado oo kor loo sii hinjiyo. Arrimahaas oo dhammi waxay salka ku hayeen oo xididkooda waraabiya madax iyo dadweynahooda oo aan kala qoqobnayn, kalana go'nayn, oo iska warqaba, tala wadaagna ah, dalkana aan kala sheegan. Waxay ahaayeen dad waagii baryaba si aan ka daalis lahayn ku niyadsan inay duruuftooda iyo ta dalkooduba dhaami doonto tii shalay oo rajo ku nool ah. Haddaba waxaannu qabnaa waannu halkan ku muujinaynaa inuu maanta jiro warwar weyn oo ka dhashay in arrimahaa iyo dhaqankaa maamul, maarayn iyo siyaasadeed ee kor ku xusan ay gees marayso xukuumadda maanta talada haysa. Waxaannu tilmaamaynaa isla markaa, annagoo ka galiiliyeysan hadalkii ka soo yeedhay toddobaadkan taliyaha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, ee uu ku tilmaamay sida uu ugu faraxsan yahay inay kooxo ka mida ciidankiisu uu taliyaha ka yahay gacanta u galeen dal kale oo duulaan ku ah jiritaanka Somaliland, waa maamulka Garoowe ee Puntland, kana mid noqdaan ciidankooda, iyo siduu u faray ama u tilmaamay inay kuwo kalena ay ka daba tagaan, isagoo loo fahmayo inuu farta ku fiiqayo kuwa ka soo jeeda deegaano gaara, sheegayna Inaan loo baahnayn. Arrintaas oo gilgishay dareenka wadaniyadeed, walaalnimo iyo wax wada lahaanshaha ummadda reer Somaliland ee ku cad distoorkeeda, distoorka Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaa joojisay qorshihii iyo dadaalkii 30-ka sano ku dhowaad la waday ee maamul fidinta iyo soo oodidda xuduudaha qaranka ee bariga. Waxaanu ugu baaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu arrintaa isagoo ummadda matela xaal ka siiyo ummadda reer Somaliland, gaar ahaan kuwa loola jeeday ama loo fahmayay in loola jeeday hadalkaa sunta ahaa. Annaguna maanta annagoo fursaddan ka faa'iidaysanayna oo magacyadayada ku hadlayna, waanu ka raali gelinaynaa arrintaa dadka aanu tilmaannay. Waxaanu leenahay wixii dhacay aad baanu uga xunnahay, waanaanu idinka raali gelinaynaa, idinkana maqalkiin ka dhegala ee ka daboosha dhiga. Waxaanu soo jeedinaynaa in barnaamijka iyo qaabdhismeedka iyo habka loo maamulo ciidamada, ciidamo beelaadka la qarameeyo had iyo jeer ee ahaa xundhurta arrintan dhiilada keentay ee taliyuhu ku dhawaaqay in la bedelo. Waxaan u soo jeedinaynaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland in ciidamada noocaasa si toos ah loogu daro oo loogu qarameeyo ciidamada qaranka ee rasmiga ah, oo ay la sad iyo safba noqdaan, oo aanay ahaanin qaar u dhexeeyo labeeba oo aan beelna ahayn qaranna ahayn oo meel dhexe jooga, oo sida ay xaaladdu iminka ay tahay. Waxaanu si buuxda u taageersannahay shirka nabadaynta ee ay gogoshiisa fidisay beesha Habar Jeclo ee ay u fidisay beesha Garxajis, shirkaas oo aanu u aragno inuu dawo u yahay colaadaha ku soo noqnoqonaya gobolka Sanaag galbeedkiisa, isla markaana wax weyn ka tari kara deganaanshiyaha guud ee dalka. Waxaanu leenahay shirkaana wakhtigiisii ha la qabto oo ha la bilaabo sida ugu dhaqsaa badan. Waxaanu uga digaynaa maamulka Garowe ee Puntland inay arrimaha Somaliland faraha kala baxaan oo ay joojiyaan si aan daahis oo ay u joojiyaan si aan daahis lahayn oo buuxda xasaradda iyo xaalad abuurka joogtada ah ee ay ku hayaan gobollada bari ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu si buuxda u taageersannahay difaaca xuduudaha qaranka ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay mas-uulka ka tahay.
Kulankan ayaa ahaa mid sidoo kale lagaga hadlayo xaaladaha deegaanada bariga Somaliland, wuxuuna ka mid noqonayaa kulamo dheeraad ah oo waxgaradka Somaliland kaga arrisan doonaan arrimaha bariga, gaar ahaan xaaladka baran ee Somaliland. Cabdisamad Jaamac Axmed, Cabdisamad Gire, Telefishinka Sahan, Hargeysa.